Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa dhacdo cajiib ah. Waa nin kala doortay geeri iyo nolol kadib markii la xujeeyey, oo weliba waa xaalad jacayle. Ninkaasi waxa uu go'aansaday in uu liqo guuguule wadnihiisa. Guuguuluhu waa shimbir ay Soomaalidu intooda badan ay taqaano, islamarkaana suugaanta Soomaalida meelo badan kaga jira. Tusaale haddii aynu soo qaadano gabaygii uu tiriyey abwaankii Allah u naxariistay Ismaaciil Mire, waxaa ka mid ahaa meerisyo ku jiray: Guuguulaha ciyayow haddaad guga u ooyeyso, haddaad mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagmareebaa dhacdiyo gaatamow kale. Haddaba ninka aynu ka hadlaynaa waa Xaaji Maxamuud Warsame. Waxaan ka codsaday bal inuu inala wadaago qisadan guuguule nool in la qabto oo haddana wadnaha intii lagala baxo la liqo. Waa arrin fudud maaha. Sidee ayay ugu suuro gashay? Maxaase dhacay? Xaaji Maxamuud Warsame ayaa inooga warramaya ee soo dhowaada saaxiibayaal.
Gabadh baan waa sheeke lahaan jirnay. Gabadha ayana waana damacday, annana waa damacnay. Rag wuxuu suma ogole ah, nimanka rataa waxay damceen gabadhii in ayana dhinacooda kala sheekaystaan, oo hadeed waxaa la yidhi jamcana way haasaawisaa, ninna waa ka heshaa baa Soomaalidu tiraahda. Qofka dumarkaa jamcna waa haasaawisaa, nasiibkeeduna nin buu ka siiya. Waxaanu u nimid gabadhii intaanu soo aadnay habeenkii dambe, goor caweysin dambe ah yaan waxaanu u nimid gabadhiioo niman dhan oo ludna ah intay u yimaadeen. Gabadhii markii nimankii ay u gogol diiday oo ay u fadhi diiday oo ay u hadal diiday, iyo waxay ogaadeen in gabadha tan rag kaleta la sheekaysto. Marka nimankii niman gabyaa ah inta soo kaxaysteen bay gabaygii nagu caayeen.
Adigii oo la sheekaysanayey?
Annagii la sheekaysan jirnay, annagii oo ka maqan bay ayagiioo la jooga oo la sheekaysanaya yay nagu caayeen gabaygii.
baydin caayeen,
Laba nin baanu ahayn oo laba qori baanu sidayna. Markaasaa ninkii kaleet wuxuu yidhi nimanka waa laynhaya, xabaddan la dhacaya. War nimanka waa inoo gabyeen, waa u gabyeenaaye, xabadii naguma ridin, inaga keen baan. Nin baanu u tagna aanu isku reernahay oo gabyaa ah. Markaasaanu war gabay baa naloo tiri, gabayna ma aanu naqaan, nimankaasna xabad lama dhici karno, wax kaloo aanu kaga qayb qaadanay inaan gabay hela mooyaane ma garanayno, gabay naga tiri oo nagaga rid nimankii. War nimanaan ii gabiyin u gabyo mahaya buu yidhi. Gabaygu xabadda laisku rido kama sahlana buu yidhi. Markuu ninkiina diiday yaan soo kacanay. Waxaan maqli jiray bahal la yidhaah guuguulaa jira oo shimbiraha ka mid ah. Waa bahalka halkaasna dhowr dabada dambena dhowrka ku leh, afka horetana saas u yuuban u yidhaahdaa. Waxaan maqli jiray guuguule nool ninkii inta qabta oo wadnaha kala baxa, wadnahu kurux kuruxle oo nool ninkii liqa ama feeruu u dhintaa ama gabyaabuu noqdaa, labadaa midkood.
Ninkii guuguulo nool intuu qabto oo isagoo wadnaha kala baxa kadibna liqa, ninkaasi ama gabyaabuu noqdaa ama feero ama TB buu u dhintaa.
kadibna liqa, Ama TB buu u dhintaa ama feeruu noqdaa ama gabyaabuu noqdaa.
Waa garta.
Intaan fakernay, intaan fakeray baan waxaan idhi alla ilahaad ama feero u dhima ama gabyaan noqo oo nimankaas si aad uga qayb qaadato, ya labadaa midkii nasiib alla kaaga dhigo guuguulo raadi. Maalintii dambaan duduma duduma yuluga asagiyo taagan burka horkiisa leh, yani haddaad xabadda asaga ku dhufato waxba asaga ka hari mahayaan. Waxaad yeeshaa meesha uu labada cagood kaga hayo, burkuu labada cagood ku hayo, dudunta meeshuu cagaha kaga hayo, xabadda ku dhufo, asagoo sirirsan ha soo dhaco.
Sidii baa Ilaahay ii fududeeyey. Xabaddii yaan ku riday meeshii labada qoob uu ku hayey, xabaddii ku dhacday oo burkii dudubada ahaaya oogadiisii iyo adimadiisii midna ma ay taaban. Asagii oo siriirsan oo xabaddii baaruudeedii iyo xooggeedii ag maray la siriirsan yuu soo dhacay. Intaan soo qabsaday baan markaas toori aan watay saa ugu dilaaciyay wadnihii kur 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 leh yaan dalaq siiyey. Waa labistay, waxaan idhi ama gabyaabaad noqonaysaa, waan ku kalsoonahay gabayga inaan helo, ama tiibay baad u dhimanaysaa nasiibkaaga, awal baad dhiman lahayd haddaad haatan tiibay u dhimato. Waxaa dhacday maalin goor aan u malaynaya harimadii duhuradii inay ahayd yaan wadnaha liqay. Maalintii gelinkeedii dambe waa jooga, habeenkeena waa jooga, maalintii dambena waa jooga, habeenkii dambe, habeenkii saddexaad baan seexday. Waxaa la yidhi inta la itoosiyey anigoo hurda, Maxamuudow bal toos. Waa toos. Aqal weyn oo aqalada tan meesha 20-ka mitira laga dhiso, korna ilaa 4-5 mitir dherarkiisu joogo, alaab ah baa la i tusay marka oo aan dhulka oolina meeshaas kore saasoo kaleeto u laalaada.
Marka riyadii baad ku arkaysaa arrintaas?
Ru'yadii baan ku arkaya, waa ru'ya. Bal toos baa la yidhi, waa toosay. Maxamuudow ma lagu siiyaa baa la yidhi. Maxay tahay baa la yidhi. Waa buur gabay ah baa la yidhi, waa buur gabay ah. Foolxumadeedii waxay u eg tahay shinnii xoonbaxday oo kaleeto. Shinnidu marka ay xoonbaxdo oo hadeed aan qadarkeeda la ekayne 5 mitir korna u taagan, dhinacyadana ilaa 20 mitir ka dhan, xagga xajmigana waa 20 mitir, korna ilaa 5 mitir waa dhan tahay, waa buur yar. Waxay u eg tahay wax foolxunba, waxa ugu foolxun shinni xoonbaxday oo kaleeto midabkeed bay leedahay. Saasna waa u ruxanaysaa, wax oo dhan waa laalaadaa ilaa saasay u ruxanaysaa, xuluq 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 xuluq. War maxay tahay baan idhi markii la yidhi Maxamuudow ma lagu siiya, war maxay tahay? Markaasaa la yidhi waa buur gabay ah. Markaasaan gacanta inta saa ugu taago maxaa idhi laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, walaa xawla. Aniga oo sidaas hadalka u wada kelimaadkaas, anigoo xawqalada sida u wada, gacantuna saa ugu taagan tahay, yay shiiqday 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 shiiqday, meeshii bay ku baaba'day. Gabaygii waa ka baaqday, tii bayna Ilaahay ugu mariyey.
Marka arrintaasi waa arrin cajiib ay ahayd oo dee waa tii la odhan jiray rag ciil ka doorayba.
Ragciil iyo cadaabkii buu doortay waa kuwa yidhaahda.
Marka guuguule wadnihiisa inaad laqdo, inaad gabay soo tuurto.
Inaan gabay soo tuuriyo, inaan tii bay u dhinto.
Waad u doorata.
Yaan.
Ilaahay labadiina waa kaa badbaadiy.
Labadiiba wayga badbaadiy.
Markan dambe laftigeeda waxaaba laga yaabaa inaad gabayga heli lahayd, laakiin dee kelmaddaa wanaagsan ee Ilaahay ku waafajiyey.
Kelimadaas Ilaahay u waafajiyey oo iyo Ilaahay meeshii ka baabi'iyey yaa Rabbi igaga ridiyey.